Naftiisa u nool hadduu yahay, dee cidna weji kama laha, moogta.
Mhm.
Marka taasaa uga baxayna. Hadduu familkiisa wanaag iyo sharaf agtooda uu ku lahaan lahaa, maba ay isdili lahaynba.
Mhm.
Oo isagaa macnaha lagu xishmayn lahaa, maadaama madaxweynihii dhammaan waddanka ay yihiin, odayaasha hal telefoon u diro baa maaragta ku filnaan lahayd.
Odayaasha walalayna, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul.
Maya, macnaha hadduu familkiisa cilaaqaad dhexdooda ku leeyahaan ku dhahay, maba ay islayn lahayn oo maaragtay isagaa mar hore uu kala gaari lahaa.
Haye. Mhm. Mhm.
Iyo sheeko uu ugu talagalay oo jahawareera inay tahay oo isagaba uu ka dambeeyaba in maaragtay ila meereyso.
Mhm. Ay lahaato.
Marka taasaan uga baxaynaa tan Kenya.
Mhm.
Hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaayaa layiri.
Mhm.
Kenya waxba kuma yeelin, adaa is yeeshay.
Mhm.
Adaa ordaayey, adaa madaxweyne waddanka ka tegaayey, sugi waayey daqiiqadihii uu baxaayey, adaa ilaa miirow socotay, adaa jaadkoodii raadinaysay, adaa igu sawir rabtay, adaa sidii gabar yaroo guri loo soo gelbinayo qosol maaragtay war ku jirtay. Marka walaalow, hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, Axmedo.
Mhm.
Adi haddaa wax iska dhigtay waxbaa tahay, haddaada waxba iska dhiginna waxba matii, soo saas maa?
Ha, laakiin abayo, xataa adduunyada markaad heshiis gelayso waxbaa lagu bedeshaa. Haddii wixii adiga shalay lagaa balan
Maya, bedelka fiiri, adi marka adiga markaa wax bedelanaysid, soo inaa quality leedahay ma aha, Axmed?
Haddaan quality lehna ta dhib kala, laakiin quality waan leenahay oo sharafteedu.
Fiiri wasiirka qorshe, fiiri Beene Beene waa wasiirka qorsheynta Soomaaliya, magaca Soomaaliyuu wataa, shiruu Kenya ku galay.
Mm. Mm.
Jamaal Xasanna waa nin isagana Soomaaliya wasiirka qorsheyntu ahaa.
Mm.
Fartuu ugu yeeray Xamar intuu fadhiisto, wuxuu dhahay 3 bilood gudahooda ninka aan ku soo gelin oo hay'ad u shaqeey wuu iska tegayaa.
Mm.
Hal shaabaday wataan, hal wasiiray yihiin, kana quality iyo jaakad madow uu xirtay Jamaal, labada lugood iskor saartay, kana shirkuu Kenya ku galay. Marka hal walba shilalka isdhigtaa lagu qala, Axmed, ma tahay mise maaha?
Mhm.
Marka taas waxa waaye, Kenya waxba kuguma samaynin, adaa ordaayey, adaa quality la'aan ah, adaa gurguuranayay, adaa qoslaayay, adaa sidii foodley marba garab meel ku dhegaayay. Marka dee wax walba adduunka waxa waaye wixii adiga iska dhigtidaa lagaa dhigaa. Haddaa macno la'aan iska dhigtidna macno la'aanaa tahay, haddaa macno isu yeeshidna macnaa isu is tahay. Gaajona looma dhinto, gaajo gobonimo lahaa la yidhi, gaajo gobonimo leh. Qofka bini'aadanka adoo si walba u gaajaysan, laakiin ha ka tegin qiyamkaagii, wanaagaagii, qabkaagii, madaxa kor u
Sax.
taag. Maxaa warariyey adi horta?
Mhm.
Mid waa taas.
Mhm.
Waxaa ku soo haray sheekadan la dagaalanka reeraha.
Fiiri. Haye. Haye.
La dagaalanka reerahan, walaalow, horta diyaar ma u nahay inaan la dagaalano?
Mhm. Dhab meeqaad leedahay.
Ani waxaan u arkaa inuu Xasan shicibka Soomaaliya isaga indhahoodii macnaha qaladaadka uu galayo zaa'idka tirada badan inuu mashquulis ka tahayba, ayna dhab ka ahayn aniga maaragtay ahaantayda.
Haye. Mhm. Mhm. Waa garta, waa qawda maqshi, waxna hoo qaban waan dhihi aad leedahay.
Dadka dadkaan dhimanaayo, dagaalkan galaayo, dhaqaalaha ku baxaayo, maxaa waddankayga dan u ah? Inta qofka Soomaaliga markuu intaa miiska soo saarto oo uu qabiilka ka soo tago, markaasaa shicibka Soomaaliyana ay wax noqonayaan, soo ma?
Mm. Sax.
Laakiin intaa macno la'aan iyo nin 91-ka intuu geel ku soo qortay, dhibaatada ogeyda Soomaaliya ee isku samaysa oo qof walba la rabo, qofkii waxgarad ah 91-ka markuu soo xasuusto wuu dhuumanayaa.
Mhm.
Xasuusin yah, qof waxaa laga yaabaa aabihiis la dilay, madaafiicdii lagu baabi'iyey, gabadhiisi la kufsaday, in qaba depression ka qaada, markuu 91-kii maqlo uu ka saso.
Mhm. Mm.
Marka intii boogta la damqin la dadi lahaa oo la tirtiri lahaa, haddiiba ay noqotayba in la xoqo oo qolofti laga qaado, ninkii saas ahaa, ninkii noo keenay oo Fiqi keenay oo midba midku ka liita keenay, yah, adigii marka oo ku rabtid.
Laakiin abaayo, qof quality la fiiri, waxbaan kuu sheegaa. Adiga oo aan shahaado jaamacad haysan, ee meelna meesha aad xafiiska aad haysataahay, shaqaale ma u qoraysaa qof aad adiga maanta haysata shahaado maarata master ama PhD haysto, kaa shahaado saraysa, xafiiska ma keeni lahayd? Waa maya.
Axmed, xafiisyada wax waxa ka shaqeeya haddaa og tahay.
Fiiri, macnaha waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa qof asiga Xasan Sheekh, qof asiga quality leh ma u baahna, mana keenayo, sababtoo asiga uma baahna.
Waxa asiga uu u baahan yahay waxay tahay dad asiga ka sii liita inuu keeno ama asiga lamida.
Hadda marka dadka walaale isaga ka sii liito fiiri, qof liita hadduu wax taraayo Rooblaa lagu soo ogaaday.
Laakiin qof qof muuqata ma keenayo.
Fiiri, ma og tahay adiga? Fiiri, waxaa keensataa Axmed.
Walaalay, aan runta isu sheegnay, Rooble iyo kan horta waxay dhaamaa kan iyo hadda joogo ra'iisul wasaaraha oo maqane u baxshay maqane iyo Rooble maxay is dhaamaa?
At least at, at least at least Rooblaa ka fiicnaayo qabiilaysta ahaa.
Kanu qabiilba ma yaqaana leemiya ya?
Haa, kaasaa ka fiicnaa oo iska celida yaqaanay.
Oo wax isbaaraysanayay, wax dhiganayay, wax boobayay, wax dhacayay alle oo
Iska celi, haa, iska celi. Ma ogta runtaa la sheegay? Rooble wuxuu yaqaanay iska celi kan, laakiin muxuu yaqaanaa? Dhiq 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 dhiq, meel walbuu maraa Xasan Sheekh agtaageen, lugna waa u laabataa, lugna waa ku qoslaaya.
Mhm, sax.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxa waaye annaga Sooma horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay waxbarashadan iyo mashquulkan iyo jaamacadahan iyo waxaan ay ku jiraan inay iska daayaan. Maxaa yeelay wax ay ka shaqaystaanna ma helayaan, meelay wax ku qabsadaanna ma helayaan, waxbana ma helayaan, iyagaana iskugu talagalay.
Laakiin laakiin faiso faiso Faiso, waxaa kaa hoos baxday Xasan Sheekh waxa madaxweyne oo ku baxa ku soo ku noqday waxaa ka mid ah farsamo uu ka dambeeyey Rooble iyo maaragta Fiqi iyo gruubka hadda aad sheegayso. Farsamo ay ka dambeeyeen oo oo runtii ha farsamo saasa.
Hadda maya, muxuu ku Rooble waxaan ku dhahay qabiilaystu ahaa kan hadda si kasta hadduu Xasan madaxa uga garaaco ma fahmaayo, xataa qof familkaagaa soo dhiso meesha keensa ma karan karo.
Ma garan karo ninkaa, maya, ninkaa laftiisa madaxweynuhuna rajeemeyn madaxweyne noqon doontaa, ra'iisul wasaaruhuna ra'iisul wasaare noqon doontaa.
Ma fahamti?
Hoostooday baasha ka dhalatay, ma fahmaysaa? Ya hoosteeda ka dhalatay. Ma maqashaa? Maxaa malaynaa? Bal markaan Xasan Sheekh maruu hadlayay beeshiisa uu la hadlaya asagoo ka cabanaya, asagoo ka hadlaya isbaarooyinkii aan haddan kala hadlaya macno la'aanta. Bal aan ku noqono insha Allah.
Reer hebel ma ah, qaraabo ma ah, ehel ma ah, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu dad kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamarsay uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo, maxaan ku idhaahday, ama heesaaya ama dikrinaya inay yimaadiinaan rabnaa.
Waa war fiican waa, laakiin ma la heli doono. Nuurduna imisay Xamar u jirtaa? 100 kilomitr ma dhan, 100 kilomitr oo male ama 150 kilomitr dee bood 200 isbaaraa taal.
Axmed, qadka iga go'ay kowdhe niyow faatixa aan barano.
Hor ha hore u galo, ismaqli weyne, hore u gal, hore u gal. Ha
Axmed, waxa waaye waxa ii su'aal baa i weydiinaysa, i weydii.
ha Ha, macnaha waxaan ka hadlaa haddii ra'iisul wasaaraha hadda joogaay 100-kii maalmood hadda waa ti oo ahayd oo ku xusan 100-kii maalmood wuxuu la soo shir tegey. Waxaan ku hadlay taleefanaan la hadlay aagga ciidamada joogay, waxaan la hadlay, waxaan shir u qabtay waadada hay'ado dhan oo dawliya.
Horta ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaare yahay wuu maqlay, laakiin maxaa ra'iisul wasaare muxuu qabtaa? Maba yaqaanaba, loomana sheegin, mana yaqaano.
Ma hadda xafiiskiisa
Laakiin kan kale wuxuu ku fiicnaa alcadaale iyo dad caqlila meesha u sii fadhiyo shaxday uga sheekeeyeen.
Waa garta. Marka kanan wax ugu soo horreeyo oo wax u sheegana ma haysana leedahay. Laakiin xilkiiba soo hadda gacanta gacantaba.
Kanaad kan reerkiisii oo garabna ma uu haysto, laakiin halkaas odayaal qabiiro ahoo ninkaas hawada kala kacayaa helay.
Mm,
Marka ninkan marka waxa walaalo ani hadda waxaan la hadlaa shacabka Soomaaliyeed.
mhm,
Shacabka Soomaaliyeed dad badana horta meeshaan ka hadla.
mm,
Waxay uga hadlaan qabiil, waxay qabsadaan TV-ga, dadkay caayaan.
mm, mm, mm,
War adiga ma nabaday dankuugu jirtaa iyo inaad dhakhtar heshid, inaad dowlad heshid, inaad insurance heshid, inaad wax noqotid, mise waxay dankuugu shidaa islaanta Xasan Sheekh digsida ay karsanayso urkeeda inuu ku qaado?
mm. Ma dowladda dan noogu jirtaa in dowladda helno waxa nidaam.
Bese Soomaali labada inay kala qaato bariiska Xasan Sheekh gurigiisa laga karinaayo, inaa maanta dhan ku haysa nin Abgaala bariiska karsanaayo Oo adna gaajo u dhimatid, iyo inaa adiga ku talageshid inaa adigana karsatid, isagana uu karsado. Soo intaa un ma, Axmedo?
Mm, sax.
Mise wax kalaa meesha yaalla, walaale?
Ma wax kale ma yaalin, ma sida waa.
Ha, waa inaad dhahdaa anigana bariiska aan karsado, iyadana ha karsato, nabadda aan ku wada karsanno, dowladnimada. Fiiri, wiil curyaana oo waddanka Qatar u dhashay baa saa aragta loo buunbuunina. Yaa wax ka dhigay? Waddankiisaa wax ka dhigay.
Sax waa.
Dadkiisaa wax ka dhigay, dowladdiisaa wax ka dhigtay. Curyaankaaga derbiyuu jiifa. Hadduu maanta dal lahaan lahaa, dowladna lahaan lahaa, sida wiilkaasu intuu adduun weynaha soo hor fadhiisto ka hadli lahaa, soo ma?
Sax abaa, taas adoo iska daysaba. Hadda habeen hore lix qofood ayaa lagu dilay degmada Yaaqshiid. Gabadha Soomaaliya ku jiro naasaha laga gooyey. Macnaha fal xataa dhici jira maaha. Macnaha ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo markay dhacday ilaa hadda waa kiis aana dhicin, waa dhacdo uguba waay in naasaha gabdhihii laga jaro. Waa waxaan la arkin waa.
Gabdhaha Soomaaliga ah intaana naasaha laga goyn, Axmed markuu soo fadhiisto TV-ga ka hadlo, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inay qabiil ku difaacdo.
Degmada Yaaqshiid ka dhacday. Ha, taasaa imaanaysaba, qabiila ku difaacayaanba, waa garashada dadka.
Fiiri, intaana naasaha laga goynin, Axmed markuu dhawar maxaa dan idin ah, waxay ku leedahay waryaa Xasan Sheekha alla ku daba istaajiye, berrina naasaha laga gooye. Cid og in naasaha laga goyin mana dhibta iyaday haysataa.
Ha, exactly wa, exactly wa. Wallaahi gabdhaha naaska laga wax ugu dhignaa marka nabadgelyadii
Sooma marka waa inaad tidhaahdaa war aniga ninkan siyaasiga maxaa iga galay?
Ha, marka nabadgelyadan gacanta ku jirin oo shalay ay shalay u dambeysay nin oo nabadoonada kamid la dilay daraad. Sidoo kale maalin walba masaajidada laisu taagan yahay, maalin walba meydka iyo dilku waa sidii joogto u socdaa, maalinla waay. Marka maxaa dowladdii marka ay maxay qabataa dowladda?
Isaga nabadgelyo wuu haystaa, gaari qufulan uu ku socdaa, Amisoma ilaalisa, diyaaradaa garoonka u taagan, madaxtooyuu degan yahay, ilmihiisii waxa waaye adduun weynahay dhinac ka daaqayaan, jaamiciyaal waaye. Adi laakiin ma liibaanayaasha lagu liibaanaan kulligee wadanahay, sooma?
Ilaahay kheyr ha keeno, laakiin waa xaalad xun, xaalad ilaahay xaalad keeno, laakiin waxaa waa Raja rajada waddanku rajada rajada waddanku aad ay u xun tahay.
Gaajaan u dhimanaynaa. Gaajaan u dhimanaynaa. Axmedow, gaajaan u dhimanaynaa.
Sawirka noo muuqdaana sawir qurxoon ma aha, sawir guwaabo ama qalbi lagu dhisi karna ma aha.
Kan ganacsatada ah raashinka dhacayuu kuu keenaa, kan daawada ka shaqeeya daawada dhacduu kuu keenaa uusan ilmihiisa siinin, kan caanaha dhacayuu kuu keenaa, siyaasiga dhiiggaagu gadanayaa. Adigana waxaa tahay ma liibaanaha lagu liibaano. Axmed baad commentiga iyo lifeka ka difaacaysaa.
Waa dhamaad, aad u mahadsantaas.
Soo runteemo?
Waa runta, ma xaqiiqa, waa sheegta, saa u sheegta waay.
Bes marka waa idin salaam.
Alla Ciise, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa, waa mahadsantaha abaayo, waa ku mahadsan tahay. Horta waxaan ka tacsiinaynaa dadkii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, gabdhihii Soomaaliyeed inaasaa loo gooyey ee degmada Yaaqshiid. Waxaan ka tacsiinaynaa odayga nabadoonka ahaa ee lagu dilay maaragtay gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Cadale, agaarka Cadalle lagu dilay. Waxaan ka tacsiinay inta kaloo dhibaatadu ay ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed. Waa taasna waxaa dhilisheeda iskale ama eedeeda iskale ee dowladnimada hadda, dowladda hadda jirtahay liidnaanteeda ka mid tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shaqo nooga dhigay, waxaan la hadlay ciidamada aagga hore ku jira ayaa wuxuu nooga dhigay shaqo nooga dhigay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, hurdada kac, maqanaha joogaha noqon, hurdada ka toos. Wake up please.
Kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo.
Toos ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare toos. Aniga taleefon aad ku hadashaa shaqa inaad nooga dhigta maaha, ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay in aad saldhigyada booliiska aad ku wareegto, in qaybaha booliiska lagu wareego, in booliiska wax laga bedelo saraakiishii dalka u soo baratay ee akadeemiyada ahaa ee dalka u soo baratay ee aan dembiyada dalka gelin ee Shabaab aana ka imaanin, inaad xilaka loo dhiibo, in dhallinyaradan tababar loo fudiyo, saraakiishan jaabka laga soo baxsado hadda la keensaday waa in wax la baraa. Nin Shabaab ahay shalay taliyaal saldhiga, dhammaantood taliyaal saldhigyada dhan waa niman Shabaab. Marka waa in saldhigyada dhan laga wada aruuriya. Haddaan ka qaadin oo saldhigyada aan laga qaadin, dee waxaa waaye wax soconaa ma laha. Waxaana xataa halis gelaya dhaqdhaqaaqaada iyo amnigaada xataa khatar gelaya, sababtoo ah nimankaas waa niman marka hore Shabaab ka yimid, Shabaabna la shaqaysan jiray, lana qaybna ka mid aha. Marka waxaan leenahay saraakiisha booliiska saxda ah ee saxda ah, saraakiisha dhabta ahaa iyo taliyaal qayb ugu dhig, taliyaal booliis saldhigyada ka dhig, yeena dhicin nin maarata bac kasi iyo wax la halmaala iyo wax 90-kii wixii ka dambeeyey askari laga dhigay inaanan taliya saldhig aan laga dhigin. Kuwaan qaraska tuurka ah oo giddigood dadka laayo, dhiigga dadka shacabka baabiyena, meesha maaragtay dhaqan celin iyo maaragtay rehabilitation loo diro, yaanan dadka lagu sii dhex deynin. Dhibaato hadda jirta iyo amniga sii fool xumaana waxaa keenaya dadka amniga maarata ku suntan oo loogu talagalay oo shaqaynaya ayaa waxay yihiin dad qayb ka ah amni darrada amaba aan shaqada aqoonba. Markii waxaa qofta hadda xillisan aqoon iyo shaqa aysan aqoon qoorta loo geliyo, dee inuu fashil ka keeno maa wax kaa keeni maysa. Caawa waxaa waaye shaqa aan shaqada ahayn. Hadda fiiri, habeendood waxaan barnaamijkan ka sameyn wuxuu ahaa sidee ku dhacday in xulka qaranka uu juniors uu soo guuleysto, maxaa kalifay inay soo koobka qaadaan, soo guuleystaan? Jawaabta dadkan u soo bandhignay waxaa guushaas keen waxay ahayd shaqada ninkii lahaa loo daayay, shaqada ninkii lahaa ee loo diray. War shaqada kasta fiir professional u baahanta. War haddaad caawa wasaaradda caafimaadka aad dhaqaatiir aad magacaabayso, nin caafimaad ka soo shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka ka soo shaqeeyo u dhiib xilka. Haddii aad sarkaal amni u magacaabayso, waa inaad nin amniga shaqo ku lahay shaqadiisa shahaadadiisa inaad u magacaawdo. Waxyaabaha layaab kale waxaa waaye wax walba yaa aniga xiga, yaa saaxiibkii ah, yaan aqaanaa, yaa aniga kuleegadeeda, yaan adeerna, yaan isfahmi karnaa. War waxaas wax shaqeynaa maa waddanka wuxuu u baahan yahay. War dalkan yaa wax qaban kara, hawsha yaa gudan kara. Ma aha marka inaan anaga u fiirno. Haddii aad qabiil raaligeli as tiraado, war qabiilka laftiisa waxaad ka heli kartaa. Qabiilaa tusaale ahaan wax kugu xijiyey, qabiilaa wuxuu ku yidhi caawa waa in la magacaabaa saldhiggaas, waa in noola magacaabaa. Saraakiil ma haysatiin oo boliiska horahay keensada miiska soo saara, shan sarkaal ama lix sarkaalay keenaya. Markaasaa waxaad leedahay waxaa laga dhex baxsanaa ninkii markaas shaqadaas maarata ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqey, nin walba darajadiisa iyo xilligiisa la fiirinaa iyo shaqadu soo shaqey jiray. Marka taasaa wax lagu kala bixi karaa. Haddii aad tala wasaarad aad u magacaabayso, wasaaradda qabiilkaas aad u magacaabayso, ood caawas leedahay wasaaradda Gaaljecel u magacaabo, waa inaad dhaqaatiirta Gaaljecel aad raadisaa. Tor waryaa wasaaradda caafimaad ka soo shaqeeyey, yaa dhakhtar ah beesha Gaaljecel ka soo jeeda. Dadka xataa waxaad ku raadisaa xirfadiisa raadi, oo nin xirfadiisa ama xataa xirfaddii aqoon yar u leh xataa oo noqotaa macnaha ka soo shaqeeyey in loo dhiibo, laakiin nin waxba ka aqoon. Hadda wasaaradda tusaalahaan waxyaabaha yaab kale uu xil kastoo lahayo nin ehelkiisa maaha. Bal wasaaradda arrimaha gudaha Faqi loo dhiibo, waa ninkii day ilaahan ku dhashay wasiirka amniga asigoo ah amnigii dowladdii dadka liddi ku ah la safray oo hubka siinaya. Bal waxa annaga noo dhiibaysa bal fiir, Faqi maamul goboleed Galmudug ayuu wuxuu ka ahaa, waa fiir, ayuu wuxuu ka ahaa wasiirka amniga. Qoladii uu amnigiisa asiga weerarka xafiiskiisa ku ahayd ayuu hubeynaya, markaasuu la jiray. Ilaahan kugu dhaarshay, nin systemkuu la jiraba liddi ku ah uu ah. Fiiri, ninkaasa waxaa lagaga dhigay wasiirka amniga aa lagaga dhigay. Wuxuu qabiilada Soomaaliyeed qabiil uusan dadka lahayn ma laha. Markaasaa wasiirka arrimaha gudaha lagaga dhigay. Fiir hadda maxaa laga keenaya? Waxba laga keeni waa burbur iyo khataraa laga keenaya, wareer waay waxaasoo kale. Fiir, markaasaa waxaa lagu magacaabaa shakhsi saasoo kalea lagu. War shakhsiyadda uu leeyahay, aqoontuu leeyahay xaggee ka timid? Maha salaada taliyaha waxaa lagaga dhigay amni maarata sirdoonka qaranka. Maxaa uu ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Waxbarashadiisa dhanba waxaa waa hadda dhowa hay'ad sirdoon ma yaqaan, weligiis kama soo shaqeyn, shaqadeeda ma aha. Macnaha waxaa waaye iijow adaa kugu kalsoonaa waay. Marka waxaa waaye shaqa lagama raba meeshaas, wax shaqa laga raba male. Marka waxaa waaye dalkan ha burbur waay. Bal markaan waxaan ku naqaanaynaa mar uu Xasan uu la hadlayay runtii waxaa waaye wuxuu caddeynaa waxay tahay oo ugu xanuun badan waxay tahay waxuu og yahay waxa dhabtaa ka jira beesha dhexdeeda. Waa meesha waa beel dadkeeda macnaha runta fiican dhaqanka saas iskale cadow ayadu maba lahaba, iyadu cadow soo isdishay isdhamays taasuu ka dhashay ma nabadeyn karo. Hadduu karti leeyahay waxaan ta kala habay oo mid walba oday walba meeshiisa ku xiran lahaa. Hadda waxaa la yaab noqonaysa sidii xataa wiilashii Shabaab ka soo goosta sidii loo qaban lahaa, gacanta loogu dhigi lahaa, sababtoo beeshiisu waa beesha difaacaysa dhow, waa difaacay doonaan. Bal ogaada marka, dhegeysta marka.
Ate fidnada soo kiciya nin soo dila, fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciyana nacladaa ku dhacday. Fidnada soo cawo madow inta baxo qorigiisa qaatee nin meel jooga qac qori ku soo dhahay. Maanta dowladdu arrimahaasoo dhan waa u kala cad yihiin, shaki ugama jiraan. Jidgooyada waa ka hadlaynaa, deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro.
Wallahi waa runtiis, waa runtiis, been ma sheegay taas, been kuma sheegay Xasan, runtiis waa meel aan isbaarada maanta haddii Cadale oo u jira Xamar 50 kilomitir u jira haddii la fiirsho inta isbaaroo taalla walaa xisaab walaa ma la xisaabi karo. Haddii aan ku dambaabeyn caawa dadka maraya sheegi doon 10 isbaara kama yar, waa hal beel ilaahan kugu dhashay. Bal fiiri marka macadala see marka dadka haddii la gudbo oo la sii socdo la sii socdo maxaad malayn kartaa? Ceeldheeraa deegaan ahaan iyaga u dambaysa.
Haddii la yidhaha beesha Abgaal Ceeldheer baabuurka tagaa marka Xamar hadduu ka soo qaado hal looro badar oo maarata ii sheeg sokora oo 50 oo $30, Ceeldheer muxuu meeq ku tegi karaa? $60 ku tegaa, $60 ama $70 ku tegaa. Marka fiir, marka beelihii kaloo ka shisheeye maxaa kaloo aad ka malaynaysaa? Marka waxaa waaye dhibaatadaas fiir, dhib hor waay. Shabaab shal markay joogeen waxaa laga yaabaa in hal mar hal isbaar ay wax ku bixiyaan, mar dambana aan la qaadanin. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay, waxaan ku dhahay waxaa loo baahan yahay bulshadan inaan loo riyaaqin oo la dhihin war Shabaab noo roona, inaan la dhihin ee amnigooda la sugo, gacan lagu adkeeyo, amnigii la sugo, wiilasha maleeshiyaadka ciidan la dagaalo la helo, jiidkan amnigooda la sugo, gacan nidaamka dowliga ah meesha maro, systemkii iyo degmadii iyo maamulka iyadoo la dhisa loo baahan yahay, wixii oo dhan oo dhammaystir. Haddii kale waxaa imaanaysa fawda imaanaysa, fawdo ayaa imaanaysa. Nimankan Shabaab dad uma danaynaynin, laakiin dantooday fiirsanayeen, sababtoo ayagu dhaqaalo u socda iyo deganaanay rabaan. Meel dagaal ka jiro in la hubeeyo ma rabo, balki ayaga hubka haddii la qaato ayaga dhibaato, ayaga waa laga soo horjeesanaa. Marka dadka hubka waa ka dhigayaan, madaxan waa ka garaacayaan, lacagna waa ka qaadanayaan. Marka saasuu marka meel qabow u jiifa. Marka adiga saas maxaa u sameyn laadahay? Maxaa adigu canshuur intaad ka canshuurna ka qaad, nabadgelyo ku soo dabaal, maarata ii sheeg, adiguna markaas nabadgelyo ku seexo, ilaan dowladda tahay, dowladnimada saasaa la rabaa. Oo adiga adaaba nidaamkaas xaq u lahaa inaad samayso. Marka ayagu markaa systemka qurxoonadaan, waxaa waaye system jacayl ayaga kama aha, laakiin ayagu waxay rabaan in beertooda u baxday rabaan oo wax walba oo u toosaan. Adi maxaa kuu diiday? Adaaba dowladee sidii moryaan camal dhaqmaas, dhaqan moryaan leh.
Ay taallo degaanadaasi ma jiro. Ceeb oo kama heraan e waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda, in tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado, reer hebelna waay aan dhahno. Reer hebel maaha, waa tuug, waa tuug.
Waa runtiis. Fiiri, Xasan Sheekh waxaa waaye beesha keliya haddii xataa 50 qof uu ninkan soo dilo, waxaa lu leeyahay waa reer hebel. Hadda fiiri, intaan hadda meeshaan waxaan arkaya wiil gabadha naas ka gooyey, dhowr qofood dilay. Waa la isku dhidhiibaa, waa la isku dhidhiibaa, hebel qabo, hebel qabo, in la sii dayaa la rabaa wiilkaas. Hadda fiiri, oo diya laga qaato, shan qofood camal uu dilay, gabdhana naas ka gooyey. Waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay ahlaysana ar waa diliye, waa dhinteen, soo noolaa maayaane, ha noo noolaado. Hadduu sii noolaado sow haddana dad laymaa, sowse kii walaalkiisa ahay arki maayo, berihaasna dad laymaayo, hataa fikirkaas ma laha.
Reer hebel ma ah, qaraabo ma ah, ehel ma ah, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalana waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka
Waa run, fiiri, waa run, laakiin fiiri, Xasan Sheekh waxaa laga rabaa shaqa aad uu leeyahay inuu dadka u sheego maaha. Shaqadaas isaga waxaa laga rabaa shabaab kalkaalka inuu isaga la dagaalamo, inuu keeno ciidamo taya leh, inuu keeno in amniga sugo. Shaqadii asiga uu lahaa inuu dad u sheega maaha. Madaxweynuhu de waa waxa uu sheega waa saxanta, laakiin shaqadii asiga iskale asigaa waxaa laga rabaa meelihii la xoreeyo dhan in amnigeeda la sugo, ciidamo suga, hawsha asaga u idmana inuu dad u sheego ma ah. Bal ilaahan kuu dhaashay, bal madaxweynaha haddaan ka qaldana bal erka.
Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana la iska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamar say uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo, maxaan ku idhaahday, ama heesaaya ama dikrinaya inay yimaadiinaan rabnaa. Inta hadduu ka baxo Xamar aado, dhaxda muxuu ahay sahayda yartaa dhex maa lagaaga fura doonaa, telefoonka maa dhex lagaaga qaada doonaa, muxuu ahay gabadhu talow adoo nabad ama gaari doontaa meeshii mise baabuurkaa lagaala degi doonaa, ayadoon islahayn inay jidkaas marto oo ay meeshay rabta nabad ku tagtaan rabnaa. Waxaan u soconna hadafka aan u soconno inaan gaarno kaas waaye.
Maxaad fahmaysay marka 91-dii meeshii aan taaganayn inaan ka hooseyno waay. Meesha umaan taaganahay, wax noo kordhay ma jiraan. Ma fahamta? Waa fowdadii, macnaha meeshii taaganta fowdadii ayaa haddana dib loogu noqonaa. Marka Xasan Sheekh shaqada uu leeyahay waxaan fahmaynaa In Muqdishona laga dareemayo la ogyahay, oo maanta masaajidadii meel la tegi kara ayna jirin, cadowgii uu ku soo faafay, dadkii uu laynaayo, deegaanku ka soo jeeda meesha ugu daran ay tahay Yaaqshiid. Habeen hore lix qofooda ku dhimatay. Xalay warkama haayo, laakiin lix qofood aa lagu dilay. Ilaahay aan ku dhaashay, bal fiiri yaa dilaya? Waa ciyaal yaro, ciyaal weera ah iyo guruubo gaangistariina. Taliyihii saldhigga soo inta sharciga qabta maaha, asiga in la xiro waa, taliyaha qaybta in la xiro waa, in meesha laga sababto ayagaa ka dambeeya, ayagoo ayagaa dhisay, ayagaa ilaashanaya. Haddaysan ayagu ilaashanaynin ma dhici lahayn. War shaqadaada haddaa gara weydo saaxiib, waxaa waay raalliga ka tahawa. Marka dadkeenu garashadaasa Ilaahay ka qaaday, madaxna ma haysano, Ilaahay dadka u maqan waxaan leenahay, laakiin annaga quusamayno, waa hadleyna. Ugu dambeynta caawa barnaamijkii halkaas ku soo gabagabeynayna. Waxaan rabaa haddii aad haysato talo iyo tusaale oo aad rabto barnaamijka inaad qayb ka noqoto, ama aad jeceshahay in barnaamij laga hadlo, ama ha noqdo barnaamij falanqeyn arrimo siyaasadeed ama mid bulsho, haddii aad rabto fadlan WhatsAppka kor nagala soo xiriir, naga soo wac, fariin noo soo qor, cod noo soo dub haddaad doonto. Wixii aad is leedahay barnaamijkan qayb in laga hadlo aa loo baahan yahay, waa soo dhaweynaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. TV-ga adinkaas kale SWTV, Somali Wadan TV, waana warbaahinta keliya xorka ah ee bulshada codkooda si toos u dhexmaro. Fadlan haddii aad aragti, ra'yi iyo aqli aad haysaba, waa kugu soo dhaweynaa. Wax walba taariikhda xusaysa, sida aalaaba annaga noo ah barnaamijyadeenu barnaamijyo taariikhiya oo taariikhda ayaa wax walba ka weyn, taariikhda ayaan xusi doonta. Haddii aad dalkaada ugu shaqayso daacadnimo, Soomaali jaceyb oo wadaniyad aad ugu shaqayso, iyadaa taariikhda ku xusayso. Wallaahi annaga cidaan mushaar ka qaadana ma jirto, iyo cidaan haba yaraatee aan mushaar na siisa oo aan lacag uga qaadano arrimahan ma jirto. Waa dalka annaga iskale, siyaasi ha ahaado, cid kastoo ha ahaato, nuucu raba ha ahaado, bulshadan cid walba loo igmaday oo mas'uul ka ah inaan la xisaabtano. Hadduu wanaag sameeyana waa u sabcinana, hadduu dhibaato sameeyana aba xun sameeyanana waxaa waaye waa tilmaamayna. Maalin unbuu sharcigu shaqey doonaa, laakiin marnaba dadkii shacabkii dalka iska lahay baan nahay, marnaba anagu ka jifamayno hawsheena. Caawa barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waana Axmed Diid Cabdaan dhahay, wasalaamu calaykum.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.